Shirkaas Kismaayo ka dhaca hadduu Farmaajo aadaay, anima ba aadayba. Koleyba meeshii mucaaradka hadda ay ka kala jabooyiin.
Farmaajona si waa madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne hore Soomaaliyeed waaye, waa ka qayb geli karaa oo uu ka qayb geli waaye.
Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin siyaasi rugcadaaya, siduu ku baajin lahay falkeeda ayuu ku jiraa, laakiin haddii ay dhacdo waxay dhici doonto.
Waxaa dhowaan la filayaa in magaalada Kismaayo ee caasimadda ku-meel gaarka u ah maamulka Jubbaland uu ka dhaco shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin madasha samatabbixinta mucaaradka ee Muqdisho fadhiya iyo hogaamiyeyaasha Puntland iyo Jubbaland, kaas oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shacabka Muqdisho oo aan la dhex qaadnay codbaahayaha telefishinka RTN ayaa wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan shirka Kismaayo. Waxa ay inooga warrameen dareenkooda iyo waxa ka soo bixi kara shirkaasi.
Shirkaas dabcan hadduu ooba xaqiiqi uu yahay, dadka ku faraxsan inuu dhaco aan ka mid ahay, maxaa yeelay isbeddelaa u baahan nahay, waayo annaga reer Muqdishoaan nahay, saami ahaan madaxweynaha ku garabaan nahay. Dabcan waa nagala dhaariyey in maxaan ku rahdaa xataa shaqo iska macmala inaan ka helno, inaan maxaan ku shaqa abuurna loo sameeyo. Marka aniga waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala loo joojin maaydan in baasha maxaan ku rahdaa oo ay been ay noqoto oo xaqiiqada la iskugu imaado. Sida runtaana dowladda federaalka, dowlad federaal noo dhisan, sidii dowlad centralism camal ay u dhaqmaysaa. Annaga inaan federaal noqono oo maamul kasta oo ismaamulo xaq oo u leeyahay waa soo dhaweynaa insha Allahu tacaala.
Wallaahi waa arrin fiican waaye, sababtoo ah malaha samata bixinta oo guddoomiye u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed arrintoo wada arrin aan soo dhaweynaya waa sababtoo ah maadaama dalka oo galay qoray in ay isbahaystaan, ay isku tagaan, ay wax qabsadaan waa arrin fiican oo soo dhaweynaya.
Inuu dalka qoray galay maxaa ka wadaa?
Waa u jeedaa dalka waxaa waaye hadda Boram wax ka dhaca waa aragtay, shacab banaanbaxayeen oo xaqooda raadsanayeen aa la dhameeyey. Marka waddanka waxaa waaye ninkii qoray haastaa talinaayo, ayaga say ayaganba waxay ku heli lahaayeen ee waddanka madax ku noqon lahaayeen ay ka shaqaynayaan.
Waaya, shirkaas Kismaayo maxaa ka soo bixi karaa isleedahay?
Wax fiicanaa ka soo bixi karo, wax ummadda Soomaaliya ay ku qancaanaa ka soo bixi karo, sababtoo ah maalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin ku sifaysan muwaadinnimo, Soomaalinimo, madaxweyne waddan ka soo noqdo, xaaladda waddanka ayadoo hogaamiye kooxeed meel walba dhibaato ka jirto oo dadka la dhibaataynaayo oo bacmadow lagu dilaayo, waa ninkii maxkamadaha islaamiga sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa ninka hadda dalkan waddadan nabaddan hadda aad joogno maanta Ilaahay ka sukow, waa ninkii kow u ahay oo hogaamiye kooxeedka waddanka ka saaray, shaqo qabtay. Marka ani Shariifka madaxuu ii saaran yahay, Shariifka wax ii geeyaa u baahan anigi.
Horta horeeto shirka asigoo qabsoominba waxaa ka soo horjeestay Cabdiraaca Shakuur markii ay wada kulmeen Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo, asigoo macnaha oo dhahay shirkaas Kismaayo ka dhaca hadduu Farmaajo aadaay, anima ba aadayba. Koleyba meeshii mucaaradka hadda ay ka kala jabooyiin, mucaaradka meesha ay ka kala jabooyiin aa arkoya. Koleyba waxaa waaye Farmaajo oo soo dhexgala darteed inay u kala didaan oo ka cabsanaa shirkaasi Kismaayo oosanba ka dhicinba. Midda kaleeto, Farmaajo koleyba asi Cabdiraxmaan mar walba liday isku yihiin, waxaa si soo samaystay daraaddeed oo Cabdiraxmaan ugu soo horjeedaa. Laakiin waxaa fiicneed markii yani baashu dan ay joogto oo kaleeto, arrimahan oo kale ay joogto oo kale, Cabdiraxmaan inuu tanaasul oo sameeyo. Hadduuse tanaasul sameynina, shirku wuxuu noqonayaa shir markaasayti kala jabsan uu noqonaa, sidii la rabay ama karkarintii laga rabay in laga helina laga yaabaano.
Abuukar Maxamed Kanaan, telefishinka RTN, Muqdisho.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa.
Cambridge International School online, meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.